Hooyo, hooyo, maxaa jiro oo say wuxu jiraan hooyo? Hooyadaa baana waxba ay ka qarin hooyo, maxaa jiro hooyo?
Hooyo, ninka nafta ii keena bis waa guri lama joogi kari hooyo. Markasta uu qayliya, habeen kasta gacan ii qaada. Marka subax 5 o'clock in the morning waa maaha asi club iyo shishe ka amaade.
Halkuu tegayaa hooyo?
Club iyo shiishe, balaayo kale iska aadaa.
Haye.
Guriga marka maa kahay la caawan, he doesn't listen to me, he doesn't go shopping, wax ma sameeyo, iska jiifa. Marka maa la hadno inuu idilaa, gacan ii qaadaa.
Alla hooyo, hooyo, waa khalad gacanta hooyo, dhulkan la isma dile hooyo. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu kuusoo hadeeyo Ilaahay hooyo. Waxa weeyaan reer kastoo aad arkaysana dhibaatadaas iyuu ku dhisan yahay. Nin iyo naagtiina colna ma aha baa la yidhi, nabadna maaha. Markaa hooyo, waxaan kugula talin lahaa, gabadhaydii baa tahay, Ilaahay ha ku daayo hooyo. Waan ku ducaynayaa inaad ninkaaga u samirto ood maxay haydaanay aad intii aad u samri kartid u samarto.
Hooyo, waa u saminta u sami kara, he's not changing. Marka la ma hadlo, ma dhegeysahayo.
Hooyo, waxay tidhahdaa Soomaalidu, gabadhu baa la yidhi hooyo, ama god ha ku jirto ama guri ha ku jirto. Hooyo, gabadhu mar haddaan ku dhisay oon guri khayr qaba kugu dhisay hooyo, gurigaaga ha iska dumin hooyo. Taasaan kugu dardaari lahaa. Aniguba dhibaatadaasaa nagu soo koriyo madaxayga waa adiga arkaya inta dakhar ku yaallo oo aabbaha igu dhiftay berigii oo dakhtar iyo waxba midna haysan hooyo. Markaa hooyo, waxaan ku odhan lahaa jannaduna ninkaaga lugihiisa ayay hooyo ku jirtaa. Markaa ninkaaga iskaga samar, hadduu khalad keeno iyo hadduu sax keenaba, isagana maad aragtay si wanaagsan wax ugu sheego hooyo, waani oo u dulqaado.
Maba dhegeysahayo marka maa la hadlay, he doesn't listen to me.
Ilaahay baa kuusoo hadayna hooyo, adu u dulqaado oo Ilaahaaga u bari hooyo. Waan kuu duceeyey adigana hooyo, Ilaahay beel weyn ha kaa dhigo.